Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: yaa xilka ku wareejinaya Ra'iisul Wasaare Rooble? Khayre oo warqad u qoray Madaxweyne Farmaajo, guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare, isagoo doonaya in xilka isaga uu ku wareejiyo. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la horgeynayo heshiiska siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya. Nin weerar ka fulin rabay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo ku heshiiyey shan qodob. Iyo Soomaali lagu xiray dalka Waqooyiga Macedooniya iyo arrimaha lagu haysto oo xog laga helay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Yaa xilka ku wareejinaya Ra'iisul Wasaare Roble? Khayre ayaa warqad qoray. Waxaa maalinta Axadda ee soo socota la filayaa in xilka si rasmiya uu ula wareego Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo 2 maalin ka hor ay ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dood ku saabsan sharcinimada xil wareejinta ra'iisul wasaaraha ayaa soo baxday iyo cidda ay tahay in xilka uu kala wareegayo. Waxaa aada u xoogan warka sheegaya in cidda xilka wareejin doonta uu yahay sihayaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhowaan magacaabay guddi wasiire ah oo diyaarinaya munaasabadda xil wareejinta ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana durba soo baxay in cidda xilka wareejinaysa uu yahay sihayaha ra'iisul wasaaraha. Warar gaar ah oo uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu warqad rasmiya u qoray Ra'iisul Wasaare Roble, kuna ogeysiiyey madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare oo ah inuu xilka isagu ku wareejiyo sifo sharci ah, ayna tahay xogo iyo dukumentiyo qaranka ku saabsan inuu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha sida sharciga ah golaha shacabka ay u ansixiyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii la riday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu soo saaray wareegto ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed uu ugu magacaabay si hayaha ra'iisul wasaaraha, taasoo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku tilmaameen in aanay sharci ahayn. Mahdi Guuleed ayaa 50 cisho xilka ra'iisul wasaaraha hayay, waxaana muddadaas uu qabtay dhowr shir oo golaha wasiirada ah, iyadoo la ansixiyey sharciyo iyo guddiyo mugdi ku jiray, sharci ahaanshahoodana aada loo duray, maadaama loo arkayay in la dedejiyey iyo dana siyaasadeed oo ku hoos jirtay. Si kastaba ha ahaatee, dastuurka ku-meelgaarka ayaa qaba in ra'iisul wasaaraha marka uu iscasilo ama xilka laga qaado inuu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabo, tiyo ay ahayd arrin soo jireen ah tan iyo markii dastuurkan la ansixiyey 2012-kii. Dowladdii tan ka horraysana markii xilka laga qaaday labadii ra'iisul wasaare inay xilka ku wareejiyeen ra'iisul wasaareyaashii iyaga ka dambeeyey. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeynaya heshiiska siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin u diray xildhibaanada, iyadoo si rasmiya loogu sheegay in maanta loo codayn doono heshiiska doorashada ay gaareen Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Fariinta guddoonku u diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi: "Mudane xildhibaan, Sabti oy taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Sebteembar waxaa jira kulan wadajir ah oo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajandaha koowaad waa uu codeynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020-2021. Inkasta oo wax kasta ay ka imaan karaan kulanka, iyo haddana wararkan helen waxay sheegayaan inay u badan tahay in xildhibaanadu ay meelmariyaan heshiiska si dalku ugu dareero doorasho. Dhowaan ayaa saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale ah Qoorqoor, Laftagareen iyo Siciid Deni waxay ka tageen magaalada Muqdisho kadib markii ay meesha ka baxday cabsidii ay ka qabeen in baarlamaanka uu diido inuu ansixiyo heshiiska ay la galeen madaxtooyada Soomaaliya. Madax goboleedyada ayaa Muqdisho ku sugnaa tan iyo markii heshiiska doorashada ay la galeen Villa Soomaaliya 17-kii Sebteembar, iyaga oo waday olole ay xildhibaanada taageero uga raadinayaan inay heshiiska saxiixaan. Waxay rumaysnaayeen ama cabsi ay ka qabeen in Villa Soomaaliya ay heshiiska ku fashiliso baarlamaanka oo halkaas lagu diido, inkastoo aysan jirin sida la rumaysan yahay waxa qorshe ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay arrintaasi ka leedahay. Xogan helna ayaa sheegaysa in madax goboleedyada ay hadda u muuqatay in heshiiska uu haysto taageero xoogan, lana ansixin doono marka la horgeeyo baarlamaanka maanta, inkastoo mar kasta.
Xildhibaanada baarlamaanka wax kasta laga filan karo. Dhinaca kalena, laamaha amniga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay Maxamed Xasan Cali oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Shabaab, kaas oo doonayay in hoobiyaal uu ka tuuro degmada Daynile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in shakhsigaasi lagu qabtay degmada Daynile, islamarkaana dhowaan cadaaladda la horkeeni doono. Wararka ayaa sheegaya in ninkan uu hoobiyaha ku tuuri rabay garoonka Stadium Muqdisho. Bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada iyo xarunta Xalana, waxaa ku dhacayay hoobiyaal laga soo tuuray xaafada ka mida magaalada Muqdisho, inkastoo laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamayeen dhimisha. Dhinaca kalena, maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ku heshiiyey shan qodob. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Khudbad uu Siciid Deni ka jeediyey xafladda ayaa waxa uu ku sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulsho iyo dowlad dhiska, iyadoo Puntland wixii aqoon dowladnimo iyo shuruuca ay ku taageerayso Koonfur Galbeed.
Waxaan u baahannahay in nidaamyadaas oo ugu horeeyo sugidda amniga, fulinta sharciga iyo dhisidda kaabayaasha dowladda in la iska kaashado. Waxay Puntland iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimahaas. Weliba Puntland waxa ay ku dhaanto oo shuruuc iyo maaragtay tababar iyo taakulayn kaleba inay gacan ka geysato sidai Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed jidadkeeda inay isku furmaan si dhaqaalaheeda u kobco, waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo inay isku furmaan, midda Baydhabo ka tagtay ee degaanada kale aada, midda Muqdisho ka timaada ilaa Baraawo iyo dhinacaas aada, halka iyo degaanadu isku xirmaan. Waan hubaa dhaqaaluhu inuu kobcayo, markaas noloshuna ay isbedelayso. Waxaan u baahannahay si midaysan oo soomaalinimo ah in la isaga kaashado waddankan dadka saa'idka ku ah ee Al-Shabaabka in la iska qabto. Waan ogahay culays badan bay nagu hayaan, bulshadii bay dhex galeen, degaanadii bay qabsadeen, dhaqaalay urursadeen, awood badan bay sameeyeen, laakiin awooddaas waxaa ka weyn iraadada marka Ilaahay la tala saarto dadka dhulka leh oo degaanka ah oo dowladooda iyo shacabkooda hadday isku kalsoonaadaan. Waan hubaa inaan dalkan dad meelo kale ka yimid inay nagu maamulaan inay saxayn. Horena waa u diideen, haddana waa inay iska diidaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo runtii xaqiiqadu sida ay tahay arrimahaas socday bilowgeedii afkaarteedii isaga u lahaa, dadaal badan ku bixiyey, maadaama uu shanta maamul goboleed Soomaalidu si kale marka usu xisaabtanto si isu kala hayn karaan, marka Soomaalida dhaqankeeda la fiiriyo isaga dhex buu noo ahaa. Marka ninka isku kaaya soo jiidaya isagu ahaa. Waan rajaynayaa reer Koonfur Galbeed dowrkaas inay cayaaraan oo runtii arrimaha Soomaaliya ka taagan ay dowr muuqda ka cayaaraan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, xoogaal badan baan ahay, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed tacliintooda aada bay kor ugu kacday, ganacsigooda Puntland keliya maahan, ilaa Kenya iyo East Africa iyagaa haysta, aada bay u shaqeeyaan, aad baan uga warqabaa, ganacsadaan ahaan jiray. Waxaase caawa farxad noo ah inuu halka ka sheegay gabdhihii Ilhaan la dhashay iyo Shukri. Anna waxaan halka ka sheegayaa wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Boosaasu ku dhasho iskuulka uga soo baxay, chief of staffka madaxweynaha la socdo reexadiisa reer Garow ahaa. Guddoomiyaha halka sheegay guryaha u badan oo halka laga dhiso waagii hore, kuwa hore oo ka dhisnaa Sacuudiga laga dhisi jiray, laakiin kuwaan kaleeto Boosaasaa laga dhisay badankooda. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inay arrintaas hore usii kacdo. Waxaydan idinku ka warhayn baan anugu ka warhayaa dadka jooga Puntland ee reer Koonfur Galbeeda nolosha iyo dhaqaalaha ay ku hayaan. Intaan madaxweynaha noqon ganacsadaan ahaan jiro, xog badan baan hayaa. Marka waxaan rajaynayaa haddana siduu sheegay Madaxweynuhu gabdho guursigiina waa bilaabeen, waana degeen raggii. Marka arrintaas runtii isdhexgal weyn bay noqonaysaa, aad baan runtii ay muhiim u tahay. Qaraabada iyo xididku waa muhiim. Wasiiru dowlaha, inkastoo wasiiru dowlo yahay, wasiirada isaga igala socda, ruuxadiisa qaraabanimo noola socda. Waad ogtihiinoo reer Puntland baa dhalay ruuxadiisa. Marka haddaad halkaas gabdhaha ku guursataan, hadhowti wax badan bay tari doontaa. Waan rajaynayaa arrimahaas inay sii socdaan, isdhexgalka bulsho, wada noolaanshaha iyo wada shaqaynta. Runtii si aan la soo koobi karin baan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka halka jooga, sida diiran oo sharafta leh aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigii la socday.
Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa lagu xiray dalka Waqooyiga Macedonia. Booliska Waqooyiga Macedonia ayaa gacanta ku dhigay 61 qofood oo tahriibayaal ah iyo shan ruux oo la rumaysan yahay inay yihiin muqallisiin dadka ku haga tahriibka. Howlgalka ayaa dhacay kadib markii taliska ciidamada la gaarsiiyey xog lahuba oo ku saabsan dadka, waxaana la amray ciidamada sida gaarka u tababaran in howshan ay ku dhaqaaqaan. Sida lagu sheegay xog hordhaca, wadamada ay dadkan kasoo jeedaan waxaa lagu sheegay saddex wadan oo waqtiyadan colaado ay ka jiraan, kuwaas oo kale ah Soomaaliya iyo labada wadan oo kale ah Afghanistan iyo Suuriya. Sidoo kale, xogo kale oo ay dusiyeen warbaahinta caalamka ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay ku jiraan xubno u dhashay wadamada Bakistan iyo Bangaladesh oo ah laba wadan oo xasilooni badan ay ka jirto marka la barbar dhigo saddexda wadan ee kale. Ciidamada Waqooyiga Macedonia waxay horey gacanta ugu dhigeen 28 ruux oo lagu hayay guri ku yaala halkaas si loo gudbiyo, waxaana wadamadooda lagu sheegay Afghanistan, Bangaladesh iyo Pakistan. Dadka tahriibayaasha ayaa doonayay inay ka gudbiyaan xadka Serbiya si halkaas ay kaga sii wataan safarkooda ay ku doonayaan inay ku tagaan wadamada kale ee Yuruba. Sida la fahamsan yahay, tahriibayaashan ayaa ka soo gudbay xadka Greega, waxaanay xukuumadda Macedonia og tahay in tahriibayaal badan ay ku xayiran yihiin waddanka deriska la ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.